26 xildhibaan oo gudubbiirsaya baarlamaanka Somaliland fadhiya. Hal nin oo iscasile ma jira oo yidhi no, ilaana la soo daayo xildhibaankayaga ma shaqo tegayno? Yaad ka dul oydi? Yaad ka dul baroratay? Lix iyo fucking 26 nin oo xildhibaan ah oo gudubbiirsay baa fadhiya baarlamaanka Somaliland. Marka Maxamed Ayib laga saaray, 25 baa ku hadhay. Hal nin oo yidhi waa iscasilay haddaan la soo dina ku xila furay koofiyadda tuuray ma jiraa? Dadkan aad ka dul baror ka dul ooyeysaa waa dad dhufaan ah oo xiniyaha lagala baxay oo inu gumeed laga dhigay. Yaa maanta baarlamaanka Somaliland xiniya kule mataqaana Tusmay? Wiilka Madhibaan baa ku leh. Oo ku feeray wiil Habar Jeclaa baarlamaanka Somaliland. 25kii gudubirsan waa dhex fadhiyaan baarlamaanka markuu wiilka Madhibaane ku feedhayo madaxtooyada last week. Meeya raggaagii markaa? Dadkaad ka dul ooyeysa, ka dul baranaysa, baaya ka dhex leedahay Tusmo inaad waa dadkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland iyo Isaaq iyo baarlamaanka Somaliland, ninka gudubiirsay ama ninka Ciise waxaa ka xiniyo weyn wiilka Madhibaan baa ka xiniyo weyn. Laandheeraha laandheeru dhalay, afka saa u taaga, Habar Jeclo caagga madaxa kaga jiida, habeenkiina u wasba taga, maalintiina caag madaxa kaga jiida, habeenkiina u wasba taga weeye. Waa laandheeraha laandheero dhalay ee Madhibaan ee cabsi cabsida aan noqon awoogiiba nixinba. 25 gudubiirsay Ciisana waa dhex fadhiyaan. Annaga nagada Maxamed Abuub saakana yaa ooyey? Waxaa ooyday Tusmo. War way waalan tahay, naag waalan, maxay nagu wareegaysaa? Isati shalay naga dul ooyeysa, war naga sii jeediya. Dadkan aad ka dul ooyeyso wax kuu sheegaad wada Tusmay. Inaad dad iyo dal ka soo jeedaad ismoodaysaa, ummad inaad ka soo jeedaa ismoodaysaa. Bila'aadanka siduu u noolaado u noolaadaa. Dad dhufaana oo xiniyaha laga baxay oo la qaawiyey oo maskaxda laga dilay oo caqliga laga dilay oo aragtida laga dilay baad ka soo jeedaa. Wiilka Midhibaan ee baarlamaanka Somaliland fadhiya baa 25ka gudubbiirsay xildhibaanka iyo Ciiseba ka awood weyn oo ka xiniya badan. Madaxu cagtu cag afku cag kaga jiida Habar Jeclaa. Mid Habar Jeclaa hadlay last week, bac inta afku kaga jiid oo feer ku bilaabay gig gig. 25 gudubbiirsayna waa dhex fadhiyaan. Hadhowna gurigii hadda wuu wasba doonta oo naag saaqu qabaa. Naagtii saaqaa dugdugtay oo masaajaysay. Xiniyaha iyo baawar iyo awooddu maaha eg, qabiilku maaha londonanahay, waan badanahay, heer badan baanahay maaha wadnuhu. Geesinimada waa loo kala dhashaa, dadnimadana waa loo kala dhashaa, aqoontu waa wax la barto. Yaad ka dul ooyeysaa marka Tusmoy? Shalayto intaad wiil saaqaysaa ka dhex ooyday, waxay saaqo cimaamadii gooshaala ku saaray ma heshay? Maya. In adeerkaaba inuu intuu 100 geela miiska saaray oo wixii Isaaq weliba lagugu baashaalay, lagugu tutay, lagugu baadhgareeyey buu in adeerkaad 100 geela madaxa ka jaray miiska saara siduu cadow kugu jabiyo. Maantana gurigaa ka gubtay inaad odaygaaga adaa sabab uu ahaa. Xabsi isna xabsigu u socdaa. Haddaa kuu sheegaya, caawa waa loo hanjabay 2 saac ka hor, shalay xalayna waa loo hanjabay. Maalintii dhaweed markuu loo yimi lahaa Tusmo magaalada ha ka baxdana waa loo hanjabay.
Ina Abiib Maxamed Ayib baa loogu geynayaa jeelka iyo Madheeraa loo geynaya. Odaygaagana waa la geynaya, Madheeraa la geynaya. Aduu soo carartay, ka soo carartay. Haddaad doonayso inaad odaygaaga badbaadiso, odaygaaga badbaadi, caawa ka saar magaalada. Hadduu sii joogo, ama xabsi buu gelayaa ama waa la dilayaa. Waayo adaa musquul baa madaxa u gelis. Caawa loo yeedha, waxaa lagu yihi caddee meesha gabadhaadu ay ku tiri aqoonsi baa lagu raadinayaa guriga annaga Somaliland baa gubtay. Sheeg baa le, caddee. Wuu hadla, Somaliland dowladdaa ka mas-uula buu yidhi. Hadda 2 saac ka hor baa loo dhaartay, loo hanjabay, isna waa dhaartay. Hubbaa gurigaa hubiibi ii yaallaa buu yidhi, iyo isku hadlaynayaa. Midhaadaa soo noqonaya, qoriga qaadaya tusmay, adaa qoriga qaadaya yaa odaga u dagaalamaya. De odaygii baxar baad gelisay. Waxaa leeyahay markaa gudubiirsegan iyo waxaanaynu ka sheekaynayno ilaawa. Gabadhaasina waa gabadh cidlo ka oydo, ka barooratay tolla-aan ka. Haddii la doonayo, hadday Gudubiirse cid u dhimanayaan ama cid u hiilinayaan ama ay cid u soo baxayaan, haliyeygii dhammaa laandheeri laandhe geesi geesigu dhalay Maxamed Ayiib bay usoo bixi lahaayeen. Waxa weeye baroorta Tusmo Gudubiirse ku kici maayo. Baroortana gurigeedii unbay dib barobalan kusoo celisayo, odaygeediiba xaaladdu ku adag tahay caawa. In anigu madaxtooye kasoo dhex fadhiya, cabsi cabsi baan ahaye. Waxaan leeyahay markaa Gudubiirsay oo habanaasidi, anigu intaan saa inii ururiyey Gudubiirsay baan god ini ku xareeyey gig taa qolada calbaysteenkaan kaga baxayna. Waxaan leenahay Siciid Cabdilaahi Dareew, maxaad dareemaysaa bebi? Maxaad dareemaysaa bowi? Maxaad dareemaysaa bebi? Ka waran waxaad niyadda gashatay iyo caqliga gashatay? Kuu shaqayn mayso. Xabad baan ridayaa, kuu shaqayn mayso. Puntland baan qallaasa ka sameeyaa, kuu shaqayn mayso. Ciidankiina waa ku diideen, hartina waa kaa tashada. Puntland iyo adigana adigaa fudud, caafimaadka adaa garanay meeshaad aadayso. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Lafta Gareen waa kaa reeyey adiga ee kii calibaysteynka ahaa ee ra-iisul wasaare ahaa, labadaba runtuu inii sheego, laabtii run miiskuu inii garaacda. Xamar, Xamar kaali baa tira, fuck you buu ku yidhi Xamar. Caawan ayaad ka xidhayd garanaysaa Xasan Sheikh, Xasan Sheikhow. Caawana wixii ka dhacay Xamar waad la socotaan. Soomaali weyn waa leenahay, Xasan Sheikhow, dalkan iyo dalkan waa lagula leeyahay. Anugu nin qabiil kuma aqaano. Dadku qaar baa qabiil iyo ka sheekeeya. Haddaad qabiil jeceshahay, qabiil xeerinayso, heerkii kula soo halgamay, kula soo jamaadeeyey Habargidir, waataad guryahooda cagafcagafta marinaysay. Waa nin Ilaah iyo rasuul garanay matiye, dalka iyo dadka iyo dalkaba badbaadi. Kolle cilmi kaama soo socdo, maskax iyo caqli kaama socoto. Xashiikhowe, war dalka badbaadi. Puntland qofka dhibayaa dhibka ku wadaa waa adiga, ka Khaatumo dhib ku wadaa waa adiga, ka waxa weeye Baydhabo dhibka ku wadaa waa adige, ka Al-Shabaabka la dhil garanaya waa adige. War kitaabkii aad ummaddan iyo dalkan u martay yuusan ku qabanin, Xashiikho, ee qaranka iyo islaan iyo islaan iyo kitaabkaad martay dib ugu noqo. Kole nin diinta wax ka garan waxa weeye ku dhaqmay ma tihid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, ummaddu waa ku aragtaa, ilaana waa ku arkaa. Dalayow, ummaddu waa ku aragtaa, ilaana waa ku arkaa. Gudubbiirsayow, idinkay gudub, idinkay biix Ilaahay weyna arkaa, annaguna wayna aragnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oohin magu jiri karaa nooca ii oy iya ii oy waa ku ooyay, ma oyday? Haa, ii barooro, ma baroorot.
Arag dee ninku qofkani.